ما شاء الله، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى haku xafido. Walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadanaya saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llah waracaahu. Haddii ay kugu taagan tahay ila tali, waxaad kusoo diri kartaa ama codkaaga ku reebi kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612314648 1, ama emailka abudalxa1@gmail.com. Farsamada waxaa noo haya walaalkay Mukhtaar Sheekh Abudalxa oo Scandinavianka jooga, iyo anigoo Axmed Idawaqacaha oo Salt Lake City jooga ayaa barnaamijka maanta idiin wada. Allah barakeeyo sheekayga, Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido, Allah subxaanahu watacaalana ha ka dhigo ahlu janna. Allah subxaanahu watacaala awlaadiisa, xaaskiisa ha u barakeeyo, rabbina ha u saaro miisaanka xasanaadka maalin uu uga baahi badan yahay maantay. Sayidii, waxaan hayaa ila tali ku saabsan sodohda. Marar fara badan ayaa sodohda ka hadashay. Sayidii, waxay leedahay gabadhan, iyadoo Ilaahay noo gargaaray oo nimco adduunye iyo mid aakhiraba aan qabno, nin aan aada isu jecelnahana uu gurigayga joogo, ayay hooyaday dhimatay, ayay taasi oo markii hore aan ku haminayay in aan keeno waddanka aan ku noolahay. Hase yeeshee markii ay hooyaday dhimatay ayaan keenay sodohday, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Aad buu ninkaygu u wanaagsan yahay, awlaadiisana aad ayuu uga fekeraa, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, iyo aniga iyo weliba dadkiisaba, ayay sii raacisay. Sayidii, waxay leedahay markii ay sodohday timid halkan gurigayga ayaan kusoo dhaweeyey, ayay tiri. Aad baan u jeclaa, mar walbana waxa ay rabto ayaan samayn jiray, ayay tiri. Waxyaabaha waxa ay ii sheegteen aadka ula yaaba waxaa ka mid a ilmaha waxaan ku tababaray, ayay tiri, habeen walba in labo kamida ama saddex ay cashadeeda iyo biyaheeda iyo masaajkeeda iyo saliideeda ay sameeyaan, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Laakiin waxay leedahay Sheikhuna Alfaadil, wanaag kasta oo aan u samaynay haba yaraatee maamadii waa geli la'yahay. Sidii reerkan u dumi lahaa ayay ka fakeraysaa. Ilmaha markuu ninkaygu, waxay leedahay, waa nin baari ah, alaab ayuu hore usoo qaadaa oo ilmaha uu u keenaa, ha noqoto cabitaan, ha noqoto waxay u baahan yihiin, ha noqoto wax iskuulka looga baahan yahay, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Marka ay aragto ilmihii oo uu wiilkeedu gargaarayo ayay habaar iyo haaraansi iyo dhibsi bilaabaysaa. War kuwaan maahane kuwo kale ma lihid miya? War dad kale ma lihid miya? War laguma dhalin miya? Ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Si kasta haddii la yeelay maamadii waa la qancin waayey. Waxaana ku qancin waayey in aan hooyo u noqdo. Ninkaygii waa ka niyadjaba, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Aniguna waxaan diidanahay, ayay tiri, in hooyo la xumeeyo oo dhibaata ay iga soo gaarto. Ninkuna wuxuuba leeyahay islaantani inaad hooyo tiraahdo uma qalante e eedda bal marka hore dheh, kadibna ka gaabso oo faraha ka qaad. Si kastaba ha noqotay, waxay tiri, maamadii oo nala nool gacan qaad ayay ku darsatay oo boorsadoo furan ama sanduuqoo furan haddaan ka tago gacanta ayay u laalaadinaysaa, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, iyadoo aysan dhaqaala darri jirin, laakiin rabta inay ninkayga iyo aniga isu kaahi karto. Reer fiican oo barakaysan ayaan haystaa, sheikuna ha iisoo duceeyo. Owlaadda xun waaba aragnay, laakiin owlaad fiican waalidkiina xun yahay maxaa xal u ah, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Horta su'aashan aadka u dheer marka laysku soo duuduubo waxaad mooddaa in aad loogu talax tegay sodohdii oo ay ku fillayd ishaarooyin maadaamay hooyo tahay. Taasi waa baraarujin guud weeye. Waxaanu ku jiray nicmo weyn aniga iyo ninkaygu. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas ayada ah ha idiin barakeeyo oo ha idiin siyaadiyo. Hooyadii baa dhimatay, hooyadaa Allaha u naxariisto, jannadana marti Ilaahay ha ku marti qaado subxaana wa tacaala. Waxaa ii timid sodohday, ninkaygu waa nin wanaagsan, carruurta iyo ehelka intaba waa u fiican yahay. Waan soo dhoweeyey sodohdii, shay walba ayaan siiyey, carruurtayda ayaan ka adeejiyey, laakiin ma aragto. Intaa waa jumlo isku xidhan wey. Adiga waajibkaagii gudatay, inaad soo dhowayso waa sax, shay walba inaad siiso inta awooddaadana waa sax, carruurtaada laba iyo saddex habeen walba inaad u qoondayso inay u masaajeeyaanoy ay ka warqabaan, jazaaki allaahu khayran, addayti maa calayk.
Wixii waajib ahaa waad gudatay, ajir weyn buuna Alla kaasay subxaana, maxaa yeelay waa hooyadaa. Waxaad ku soo khatintay qaybtaasi, waxaasoo dhan ma aragto, waxay u socotaa oo keli ah inay reerkayga dumiso. Warku sidaa hadduu yahay marka sodohda in badanna waan ka hadlay, ficlan kitaabna waan ka qoray. Sodohda sodoh wanaagsan baa jirta. Waa anigu qaybta aan kitaab ka qoray oo la yidhaahdo waa nasiiba ku naso. Hadduu sodoh wanaagsan Alla ku siiyo, waa nasiibe ku raaxayso oo ku naso. Laakiin sodohaha qaarkood calaacalkoodu waa batay, inay u socoto reerka inay dumiso. Waxay tidhi ninkaygu waa nin baari ah, mar badan wuxuu carruurta waxbuu u keenaa oo suuqa oga soo qaadaa. Mar alla markay aragto bay habaartamaysaa oo ay leedahay kuwo kale malihid miyaa, laguma dhalin miyaa? Waxaase iiga xanuun badan intaa horta intaana ka bixin warku sidaa loo qoray ee loo soo gudbiyey hadduu yahay, sodohda Ilaahay baan xusuusinayaa, qiyaamaan xusuusinayaa, sharaftii aad gabadhaadan ku dhistay ayaan dib kuu xusuusinayaa, reer duma dhibka uu leeyahay ayaan ku dib kuu xusuusinayaa. Waa arrinku sida loo soo gudbiyey hadduu yahay. Waalid baa tahaye ogow, habaarkaagu khatar weeye, in la aqbalaa suurtagal ah. Waxaan leeyahay halkaa intaana ka bixin marka sodooda halkaa maxaa gaadhsiiyey? Waxa gaadhsiiyey bal jumladan aan dhegaysanno. Waxay tidhi gabadhu ayadoo sheekadeedii sii wadataa, ninkaygu wuxuu ileeyahay ma mudato inaad hooya dhahde e bal eedadha marka hore. Acuudu billaah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ma hooyadaabaan mudanin in hooya la dhaho? Ma hooyadaabaa mudatay inaad eedda aad dhahdo? Alaa tattaqi illaah? Ma hooyadaa baad leedahay hooye in la dhaho ma mudato inaad dhahdo? Waa hooyadeede. Waxaa meesha ka muuqanaya marka oo ii muuqanaya oo su'aasha iiga muuqanaya arrin khatar ah, dawrkii aabbaha inuu meesha ka maqan yahay, dawrkii ninkani reer kale siduu u jamcin lahaa hooyada iyo xaaskaba meesha maqan. Laakiin waxaa muuqata inuu leeyahay ama la safanayo xaaskiisa, waana khaladka ay rag badan ku dhacaan, cuquubana ay ku kasbadaan. Tani waa hooyada, waana gabadha hooyadeed. Waxay dareemayso ha la raadiyo. Duqdu waxay dareemaysaa ha la raadiyo. Duqda cudurkeeda ha la raadiyo. Aday ku dhashay, adaa lagaa rabaa inaad raadiso. Labadiinna soomaha isku duuduuban duca duqdaa ka raadsada. Ma dhib ba idinku haystaa dad ka aamustaanba? Ma dhib ba idinku haystaa dad dhagaha ka xidhataanba? Ma dhib ba idinku haystaa inaad iyada wanaag aad u samaysaan oo keli aad ku sii wadaan? Ma cid bay xoogaysaa? Ma cid bay boolis ugu yeedhaysaa? Labadiinna haddaad ishaysataan, hooyana aad u naxariisataan, hal go'aanna aad qaadataan oo ah hooyo markay cadhaysan tahay ka aamusa, wax kastoo carabkeeda ka soo baxay iska dhegaysta, annagana aan wanaag u samayno. Labadiinna intaa ma isku waafaqi kartaan? Intaad leedahay maxaa la yidhahdaa hooye, maxaa hooye ha dhihin, eedda dheh, inkaarya idinku dhicin. Si kastoy hooyadu ama sodohda looga calaacalo, aniga markii sodoh la sheego qalbigaa meel, qalbigaaga meel baa ka dhaqaaqa. War waa hooyada oo waa hooyadeed, intaas ani igu filan. Aniga si kastoy ii dhibto sodohday, imaba dhibto aniga hadda kama hadlay, alxamdulilah. Ilaahayga yacni sodoh wanaagsan isiiyey baan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala. Wallahi waxaan ducaya ammaan ahayn weliga inaana ka maqal, laakiin xataa hab ka soo qaad Ilaahay naguma keenay hadday dhibi lahayd, aniga waxaan ku qanacsanahay inay hooyo tahay. Waa un hooyo, waa un qof ijecel oo dumar ah, waa qof si qalbi jilicsan, weliba waa qof waayeela. Aniga inaan anaa dhalinyaro ah, anaa caqligaygu fresh yahay, anaa la doonayaa inaan xagga kaga imaado oo xagga ka dhunkado oo xagga ka dhunkado oo suuqa geeyo oo waxay rabto u soo gado oo duqda hadda leeyahay gacantay wax gashanaysaa. Waa mubaalaqada aan diidayo wey. Warku inuu halkaa kaa gaadho ma aha gabadh. Xataa hadday dhacdo inaad asturto weeye, in halkan iyo babligan aad dhahdo gacantayda iyadoo lacag la'aanayni yay gacanta meel lacag, maya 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 maya. Halka haddii arrintu gaadho aniga qalbiga oo isbedelayaa. Qari qari arrinta ayada haddii jirto, inta kala sheeg, inta kala sheeg. War sodohaha u naxariista oo gabdhahan aan ku raaxaysanayno iyo raggan aanu ku raaxaysanayno ayay noo dhaleene, soo dhoweeya sodohaha oo u sabra oo u dulqaata. Way idin dhaleen oo uur bay idinku samaysan oo way idin soo koriyeen oo way idin wallaceen oo umul bay idinla soo galeene oo 20 jir baa laydinku soo, yacni mataqaanaa, gabadh 20 jiraa lagu siiyey ama wiil 20 jiraa lagu keenay. War sodohaha ilaaliya. Sodohahana waxaan leeyahay, war way weynaatee, aakharaad u dhowaateene, bal qabriga xusuusta oo reeraha duminina oo Ilaahay oga baqa subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam.